Wardegdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Buurxakaba ee gobolka Ba ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale hubkii ugu tira badnaa halkaasi ay ka dejisay dowladda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya hubka iyo sidoo kale zaanada militariya xilligani ay gaarsiisay magaalada Buurxakaba inay tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka laga keenay qeybo badan oo kamid a deegaanada Koonfur Galbeed ay wadaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ee duulaanka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaana xilligani gebi ahaanba u muuqday inuu dhagaha ka furaystay baaqyada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka, bulshada Soomaaliyeed, indhergarad iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed oo si weyn madaxweyneha uga digay inuusan xilligani weerarin Baydhabo iyo sidoo kale taasi inay ka dhalan karta xaalad cakiran. Haddaba Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale duulaanka xilligan uu doonayo inuu Baydhabo ku qaado, saadaasha xilligani soo baxaysa ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi la geeyey awoodooda iyo sidoo kale tiradooda, ciidamada dowladda Itoobiya oo la tilmaamay inay ka goosaystaan duulaankani, sidoo kalena ay qorshe weyne damacsan yihiin, waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiirada saari doonana waxa uu yahay xaalad iyadana cakiran oo ka taagan qeybo badan oo kamid ah xilligani garoomada dalka, oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay xilligani qafaal iyo sidoo kale handidaad ku hayso diyaaradihii shacabka ee ka howlgeli laha gudaha dalka. Diyaaradaha shacabka oo dacwad ka gudbiya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda xilligani duulimaad ee Soomaaliya oo halis weyn iyadana ku jirta. Maamulka Koonfur Galbeed iyaguna ciidamadii ugu badana kusoo bandhigay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen oo booqday talisi ciidan oo ku yaala magaalada Baydhabo. Dowladda Itoobiya xilligani xarumaha maamulka Koonfur Galbeed iyadu ammaankooda la wareegtay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, suuqa Bakaaraha magaalada Muqdishona shacabkii ayaa laga barakicinaya. Kooxdii dhulboobka ee muddooyinkii ugu dambeysay burcad dhuleedka ku noqday magaalada Muqdisho shacabkeeda ayaa dhulkii hadda soo gabagabeeyeen shacabka u deganaa dhulkii ganacsiga ee Bakaaraha xilligan usoo jeestay. Dibadbax aad u xoogan ayaana ka dhacay suuqa Bakaaraha oo ay dhigayaan ganacsada ku sugan suuqaasi, iyadana sidoo kale cabashadooda iyo sidoo kale weliba villada oo xilligan u muuqata inaysan nusboos uga tegin magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale dibadbaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho waanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar u baxshay saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii iyo sidoo kale weliba zaanadii milatari ee ugu cusleed laga dejiyey magaalada Buurxakaba, iyadoona la tilmaamay ciidamada xilligani la geeyey magaalada Buurxakaba inay yihiin ciidamo haatan ee si weyn loogu talagalay dowladda Soomaaliya inay qaybi ka noqdaan duulaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa la tilmaamaya duulaanka iyo sidoo kale diyaargarowga aadka u xoogan ee xilligani dowladda Soomaaliya ee dadaalka badani ku bixinayso qabsashada magaalada Baydhabo, hortegidda doorashada xilligani maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyey in la tilmaamay hubka la geeyey magaalada Buurxakabana ee xilligani siyaasiyiinta ku sugan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay xilli lagu aamini waayey hubka faraha badan ee halkaasi dowladda Soomaaliya ay geysay. Horena la tilmaamay saraakiil ka socday dowladda Soomaaliya inay u diideen xubnihii halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo laga keenay Baay iyo sidoo kale Bakool, la iskuguna keenay magaalada Buurxakaba in lagu wareejiyo hubka xilligani miisaan kale ee culus ee dowladda Masar ee keentay. Ayaa la tilmaamay inay keentay in arintaasi ay noqotay maalmihii ugu dambeeyey mid khilaafkeedu taagnaa. Duulaanka Baydhabo oo la doonayay maalin kahor in la qaadana uu u baaqday kadib markii ciidamadii la tilmaamay kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed in la diiday in loo gacangeliyo hubka ee dowladda Masar, sidoo kalena loo sheegay kuwa iyagu markaas ay la imaadeen ay gacmaha ku sitaan inay dagaalka ku gelayaan. Arrintaasi hore ayaan idinkugu soo sheegnay inay khilaaf abuurtay. Haatan xogaa aynu ka helino magaalada Buurxakaba ayaa sheegaya hubka ee xilligani lagu wareejiyey maleeshiya beeleedyada ay keeneen Wasiir Jaamac iyo sidoo kale Wasiir Xasan Eeley Ilyaas iyo sidoo kale xubnaha kale, in hubkaasi dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu shuruudi ku xiray in maleeshiyaadkan ay ku dagaalamayaan in Baydhabo lagu qabanayo iyo sidoo kale hubkaasi in dib gacmaha dowladda Soomaaliya lagu soo celinayo. Sidaasi darteed hubkaasi ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey maleeshiyaadkii ku sugnaa magaalada Buurxakaba in loo qeybiyey, iyadoona la tilmaamay qeybinta maleeshiyaadka ee magaalada ee Buurxakaba in dhanka kale la tilmaamay inay keentay in hubkaasi damiin ahaan shakhsiyaadkii ee xilligani dowladda Soomaaliya ka socday iyaga lagu qoray, haddii hubkaasi berri la waayey in iyaga lagula xisaabtami doono. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa u sheegay hubkaasi inuusan ahayn dowladda Masar ay keentay magaalada Muqdisho hub dowladeed, inuu yahay hub isaga si toosa xilligani ciidamo uu leeyahay loogu talagalay iyo sidoo kale hub isagu doonayo ajendayaashiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa siyaasaed inuu ku filsado. Sidaas darteed waxa uu sheegay in hubkaasi uusan xilligani cidina ka aqbalayn in sida iyadu ay doonto ay yeesho iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka loo gacangeliyey inay guryahooda la aadaan intaba. Baydhabo waa lagu qabanayaa, dib ayayna gacmahanaga xilligan inoogu soo celin doonaan, waana midaana ka shaqaynanayo sidoo kale midaanu doonayn. Sidaas ayay Villa Soomaaliya xilligani ku tala bixisay, waana tilaabada iyo sidoo kale arrinta xilligani muuqata.
Isku soo duub, waxaa si cad xilligan u muuqata in dowladda Madaxweyne Xasan tallaabadani la tilmaamay inay tahay mid xilligan iyaga iyo sidoo kale kooxda la socota is-aamin xoogan uusan ka dhaxayn, ku kala aragti duwayin xilligan arrimaha taagan. Sidoo kalena xilligan ay muuqato xaaladda ka dhexaysa inay tahay mid fashil iyo sidoo kale wejigabaxu si weyn uga muuqdo. Haddaba isweydiintu waxay tahay, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay xilligani gebi ahaanba iyagu isgaadayaan, kooxda isla socotana isfahmi laayeen. Laakiin saacadii ugu dambeeyey waa la go'aamiyey duulaanka Buurxakaba laga qaadaya ee magaalada Baydhabo, iyadoona la tilmaamay in ciidamadii ugu badnaa gadi dagaal iyo sidoo kale diyaarado xilligani lagu geeyey ciidamaadu badan magaalada Buurxakaba. Diyaargarowgani xilligan uu noqday midkii saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo go'aamiyey. Madaxweyne Xasan ayaana la ogeyn duulaankani waxa uu kala kulmi doono maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Baydhabo ma qabsan doonaan mise wixii Raas Kamboni ka dhacay ayaa dhici doona oo kabaha ayaa lala soo dulmari doonaa? Waa arrinta sida weyn laisu weydiinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Isagu wuxuu ku adkeysanayaa xilligani duulaankan inuu noqon doono mid miro dhala, inuu xilligani ciidamadiisu ay guuleysan doonaan, magaalada Baydhabo inuu ka qabsan doono Laftagareen, wasiir Jaamac halkaasi in la geyn doono iyo sidoo kale tillaabooyin xoogan in la qaadi doono. Waxaa la tilmaamayaa xubno Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno kale iyagu markii hore raja ka qabay, looguna sheekeeyey haddii la qabsado Baydhabo waxaad noqon doontaan hogaanka ee xilligani Koonfur Galbeed. Ballanqaadyo loo sameeyey Sheekh Aadan oo ogaaday xilligani markii dhaqaale loo soo bandhigay in ballanqaadyadaasi ahaayeen waxba kama jiraan. Wasiir Jaamac in wasiirka takadaha loo wado hogaanka Koonfur Galbeed waaba haddii Baydhabo ay u suurtagashay in la qabsade, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay midda xilligan ay ka shaqeynayaan ayaa intaba la tilmaamay inay xilligan noqotay mid iyagu naftirkooda xubnihii Sheekh Aadan Madoobe hogaaminayay maalmihii ugu dambeeyey duulaankani horkacayay xilligana la tilmaamay inay durba inay gaabis sameeyaan ay bilaabeen, iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe xilligan inay gaareen digniino iyo sidoo kale weliba hanjabaado xafiiskiisa uga yimid dhanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay intaba keentay Sheekh Aadan Madoobe ka gaabsasho arrintani la xiriirta kadib hanjabaado isdabajooga loo sheegay shalay in dastuurkii la ansixiyey ee dalka lagu kala geeyey isaguu ka shaqeeyey, maantana duulaanka Koonfur Galbeed isagoo horkacayo inay kula xisaabtami doonaan arrintaasi saaxiibada ee Soomaaliya, iyo sidoo kale tan inay tahay midaan xilligan cidina laga yeeli doonin, inuu madaxweynuhu kasii shaqeeyana ay tahay tilaabo qalada. Isku soo duub, waxaa si weyn usoo baxaya haatan ee magaalada ee xilligani Buurxakaba dhaqaaqyadii iyo sidoo kale duulaankii ugu dambeeyey ee amar ee uu baxshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan uu si weyn uga socdo. Qodobka kale ee nadiradda saari doonana waxa uu yahay magaalada Baydhabo xilligani waxaa ka imaanaya xogo waaweyn oo sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed iyaguna ay wadaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Garan ayaana saacadihii ugu dambeeyey booqday talisyo waaweyn oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Halkaas ayuu ciidamada kula hadlay, waxuuna u sheegay inay yihiin xaqudirar maalmo gudahooda Koonfur Galbeed inay yeelan doonto madaxweyne, golo baarlamaano cusub iyo sidoo kale doorashada inay si toos u gudagalayaan. Cidda ay doorashada marka ay qabanayaan isku hadlaynayaan, ammaankoodana sugaysa inay iyagu yihiin ciidamada Koonfur Galbeed. Ammaanka Baydhabana si weyn loo adkeeyay iyo sidoo kale ciidana inaan xilligana laga aqbalin duulaanada socda iyo sidoo kale xilligana arrimaha laga shaqeynayo. Waxauna si toosa Lafta Garan u sheegay ka shaqaynta nabadda deegaanada Koonfur Galbeed inay waajib ku tahay cid kasta oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay soo duuleen, dhibaatooyin iyo sidoo kale tacadiye xilligan ay qorsheynayaan inay ka geystaan deegaanada Koonfur Galbeed, inaysan u socon doorasho, in la doonayo in la qaato gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo sidoo kale Bakool, dagaal la sukeeya laga rido, maleeshiya beeleedyo la abaabulo, sistamka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada Koonfur Galbeedna xilligani meesha laga saaro. Arrintaas ayuuna sheegay Lafta Garan inay tahay qorshaha Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ay ka shaqeynayaan, qabyaaladina aysan ka marnayn, iyo sidoo kale durbo in xilligani la bilaabay in ganacsato iyo siyaasiyiin lagu daabulo Shabeellada Hoose. Waxa uu Sacad u sheegay Lafta Garan inay guuleysanayaan maalmaha soo socdana doorashada magaalada Baydhabo, ciidamadu ogaan doona natiijada kasoo baxda. Beesha caalamka haddii ahaan lahayd maamul goboleedyada dalka kuwooda ugu awooda badan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, mucaaradka magaalada Muqdisho, madaxdii hore ee Soomaaliya ayuu sheegay intaba inuu ka haysto taageero aad u xoogan iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inuu sheegay inay la soo xiriireen, ugu hambaleeyeen doorashada xilligan uu qabsanayay, iyo sidoo kalena u sheegeen in doorashada xitaa ay kasoo qaybgalayaan. Lafta Garan waxa uu si cadoosta uga xariiqay maanta inay muuqato in doorashada Koonfur Galbeed la isku dayay in la handado iyo sidoo kale in loola dhaqmo si aan loola dhaqmin maamul goboleedyada kale. Ciidamadiisa ayuuna ku booriyey maanta inay tahay maalintii ugu adkayd, maalmo kooban oo adkaystaanna ay ka dambeyn doonto guul ay si weyn ugu naaleyn doonaan ciidamada iyo sidoo kale weliba caruurtooda. Talabada waa dhiirigelin ciidamada ayaana la tilmaamay Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Baydhabo in dhaqaale loo qeybshay, in raashin badan la gaarsiiyey, iyo sidoo kale Lafta Garan inuu xilligan si weyn u adkaysay uuna doonayo inuu xajisto ammaanka magaalada Baydhabo. Arrinta kale ee la tilmaamaya inay xilligan caqabada ku noqotay ciidamada dowladda Soomaaliya ee duulaanka ku ah iyo sidoo kale weliba ciidamada kala duwan ee maleeshiyaadka magaalada Baydhabo inay noqotay kadib markii ay helayaan xogo kala duwan oo ka imaanaya magaalada Baydhabo.
Talisyadii iyo sidoo kale weliba goobihii waaweynaa ee magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaqaynayay ammaankooda uu si toosa xilligan ula wareegayaan ciidamada xilligan Itoobiya uu garab siinaya Laftagareen. Halkaa qodobka markaan noo gudubno, qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa suuqii Bakaaraha magaalada Muqdisho. Kooxdii burcad dhuleedka ahayd ee dhibaatada ku haysay shacabka magaalada Muqdisho ayaa gaartay. Shacabka ee xilligani suuqa Bakaaraha ku ganacsada ayaan af labadii yeeray kadib markii halkaasi dhulboobka xilligani gaaray uu noqday cagacagaftii iyo sidoo kale kooxdii burcadduleedkeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatada shacabka caasimada ku waday, xilligan inay qayladhaan xoogani ka muujinayaan suuqa Bakaaraha shacabka ku dhaqan, iyadoona xilligana ay sheegeen meel kastoo ay dacwo geeyeen iyo sidoo kale cid kastoo u dacwoodeen midna inaan xilligani laga qaban kooxdani, iyo sidoo kale in kooxdaasi ay tilmaameen in laba nin oo ka mid ah ee xilligani iyaga mulki ahaan loo siiyey suuqii Bakaaraha. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkii ee ku ganacsanaya suuqa Bakaaraha oo cabasho u jeedinaya xilligani ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba xilligani Soomaalida qeybeeda kala duwan.
Karfantooda madaxa ugu xiran suuqa Bakaaraha laga duminayaa. Wax noo dhiman ma jiraan, dhimasho moogi iyo wax noo dhiman ma jiraan. Adoo maqlaaya sariirtaada korkeeda nagu arkaaya, anagu fiirsanin bacadka, anagu fiirsanin oo intay qaylada iyo jidadka aan taaganahay. Madaxweyne, dadkaa shala u dhaarataa nahay, dadkaa shala u dhaarataa nahay. Bakaaro beec ma ahan, idma siinayno, waa ku dhimanaynaa. Bakaaro beec ma aha, beec ma aha, waa ku dhimanaynaa Bakaaro. Madaxweyne, beec nooma aha dhulkayna. Habaraa soo qaadatay, odayaa soo qaadatay, midna ma yeelayno. Madaxweyne, indhaha kala qaad.
War waxa annaga feer inaa baxnaa guddoomiyaha gobolka noo geey. Guddoomiyaha gobolka waxaa dhahay dhulkiina suuqa Bakaaraha beec ma ahan, waa nin la imaanayo. War suuqa Bakaaraha beec miya? Suuqa Bakaaraha beec miya? Xasan Shiiqow, adaa ugu weyn, guddoomiyaha degmada ugu yar. War waa idin baryaana, annaga dad shaqaystaanay. Suuqa aana soo fargeliyey, dadaa dhacayo 20 milyan in laba qofood loo jujubo, wax saxan miya? War 20 milyan kuna le laba qofood in loo jujubo, wax saxan miya? War xaqudarra u socnaay inaa u dagaalan diyaar muutiin? 28 jir lagu soo koriyey Bakaara ahay, qof aa ugu jexanjaxaya male. Xooleygaa Bakaaro ku yaalo, gurigeygaa ku yaalo.
Dabakaayadayda Bakaaro 75 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barre ma taaban, ninka ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa andhaya dalbeelay, isagay dhacayay, isagay ka tagay.
Ku dhamaatay maantana inta dambe badday ku dhammaanee. Haddaan madaxweynuhu ka soo gaarin, haddaan madaxweynuhu ka soo gaarin, oysan aqligu shaqayn, oysan aqligu shaqayn, war laba nin, war laba nimaa looga tegayaa adduunka? War ma laba nimaa adduunka looga tegayaa? War sidaas ma nolol baa? War sidaas ma nolol baa? War inaga soo gaara.
Suuqa Bakaaraha siyaasad waa ka madax bannaan yahay, shaqa kuma siyaasad shaqa kuma laha, laakiin jaankiyaa loo soo dhigtay, runtiyaa loo soo dhigtay. Asalaa dadka cunaqabateyn lagu hayo, buushashka laga jabiyay ku hayaayeen. Haddana miiskiyaa loo soo siiya, dabakaayinka loo soo dhigtay. Yeeli mayno reer Bakaara waxaan.